Waxaa bilihii u dambeeyey ka socday Masjid Jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa dib u habeyn iyo casriyeyn dhinacyo badan taabanaysa, taasoo wax ka bedeli doonta muuqaalka guud ee masjidkaasi. Haddaba qaar ka mid ah culimada Masjid Jaamaca Hargeysa ayaa baaq u diray bulshada iyo dadweynaha muxsiniinta ah ee iyagu aan khayrka looga hormarin inay u tartamaan dhammaystirka iyo israacinta bilicda Masjid Jaamaca caasimadda Hargeysa. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka warbixinaya.
Dhammaan aad baan u salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin. Kolley culimmadii iga horreysay ayaa faahfaahisay wixii masaajidku u baahan yahay iyo waxaynu ka hadlaynay mawduuceennu ku saabsanaa. Anugu waxaan yar ka hadli doonaa masaajidka iyo axwaashu soo maray intii iminku dhismahanu ku socday. Masaajidku wuxuu xidhnaa ama shaqadu ka socotay intii iidda Ramadaan ka dambaysay iminkayna dhaaftay. Masaajidku dhowr weji buu maray. Wejigii koowaad oo ahaa in la qolof rido, wejigii labaad oo ahaa in masaajidkii dib loo talbiiso, wejigii saddexaad oo ahaa in masaajidkii macjuunkii iyo istambarkii iyo wixii u baahnaa la mariyo. Alxamdulilah, intaa wayn ka soo gudubnay, Ilaahayna wuu inoo suurtogeliyey. Waxaana qaybtooda qaatay ama masaajidka Ilaahay gacantooda ku sugay ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ee masaajidka gudihiisa ku tukata iyo wixii kale ay ku soo biiray ayaga ku soo daray wax. Marka waxaanu in yar ka hadli doonaa maanta markaa wuxuu u baahan yahay ee masaajidkii u hadhay iminka. Masaajidkii waxaa u hadhay, masaajidku wuxuu ka kooban yahay tiirarka dhexdiisa ka taagani tiirar dhowr iyo 60 tiir ku dhow. Masaajidka tiirarkiisii in yar bay wax ku xidhan yihiin oo la qurxinayaa, qaybta hore sideedoo kale laga dhigayaa, kamaraddaa ka arki doontaan. Masaajidka 42 tiir ayaan iminka waxba ku xidhnayn oo hadhay oo la qurxinaya, decoration lagu xidhayaa. 42-kaa tiir midiiba waxaa ku baxaya lacag gaadhaysa $225 halkii mid. Isku geyn ahaan haddii 42-kaa tiir lacagtooda laysku geeyo waa lacag gaadhaysa $9,000 iyo dhowr boqol. Masaajidka waxaa laga bedelayaa sidoo kale oo dib habeyn lagu samaynaya albaabada iyo daaqadaha. Masaajidka daaqadihiisa oo fara badan, afarta wajahadood ee masaajidkaba daaqadu way kaga jiraan. Afarta wajahadood ee masaajidkaba daaqadaha waa laga bedelayaa. Markii la qiimeeyey, shirkadihii qiimeeyey waxay sheegeen masaajidka daaqadihiisa inay ku habaynayaan ama daaqado cusub ay ugu gelinayaan $23,000. Daaqadaha daaqadanu duubnay ee iminka ama kamarada ka arki doontaan sambalka iminka tusaalaha u ahbaa nooceedaa laga dhigaya. Sidoo kale waxaa laga bedelayaa masaajidka albaabada laga bedelaya. Albaabadu waa saddex wajahadood oo ayagu daaqadaha way ka duwan yihiin, waa labada dhinac iyo xagga dambe ee masaajidka. Albaabada markay shirkaddii qiimaysay waxay sheegtay inay ku bedelayso lacag gaadhaysa $25,000. Masaajidka wuxuu leeyahay afar minaaradood oo labana xagga dambe kaga yaalaan, labana xagga hore kaga yaalaan. Labada hore, maasha Allah, mid waa tan naga dambaysaanu xagga dambe naga xigtay baa garoonka noo ah aanu wax ku duubayno. Taa waa la qurxiyey, dad muxsiniin oo reer Somaliland baa qurxiyey, waa aragtaa siday u egyihiin. Labadan kale kamaraddu hayso ee aanu kamaradda ku qabannay ayaa hadhay. Labadaa markay qiimaysay shirkaddu waxay sheegtay inay ku hagaajinayso sida tan oo kale kaga dhigaysay, kagala mid dhigayso lacag gaadhisa $20,000. Lacagtaas isku celcelin waa lacag ku dhow 70 ama 80,000 oo dollar lacag ku dhoweey, haddaanay korba u dhaafaynin. Markaa walaalayaal, waxaanu tusaynaa ama aanu ugu yeedhaynaa ama aanu u sheegaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiyey, inay masaajidda wax la gashado. Masaajidkan mustajaamaca ee aanu iminka duubayna hawshiisana shaqadaa intaa leeg baa ka socota. Masaajidka dad baa dhisay oo intaa inoo leekaysiiyey inagoon dhalanin oo laga yaaba aan jirin. Markaa dadkii masaajidkaa dhishay intoodii way guteen, innagaa hadhnay. Waxaanu idin leenahay ha laga qayb qaata insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaanu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalame: "Addaallu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka dadkaad khayrka ugu yeedhaya ama qofka tusaya waa qofkii sameeyey oo kale. Annagu intaasaanu gudanaynaa, waannu idin soo gaadhsiinay, waananu idiin soo gudbinnay. Waxaannu idinku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan oo waxgelisaan oo aa masaajidka wax u hurtaan. Waxaan halkan sidoo kale uga ducaynaynaa dhammaan ummaddii muxsiniinta ahayd ee masaajidka nagala soo qayb qaadatay, ama kuwii hore hore uga soo shaqeeyey, ama kuwii dhisay, ama kuwii dhulkan ku waqfay, ama wax kaloo intaa ka badan kuwii u qabtay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraan ugu ducaynaynaa, inuu Ilaahay ka abaalmariyaan ugu ducaynaynaa, inuu Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ugu bedelaan ugu ducaynaynaa, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad inuu ku siiyo, ubadka iyo arsaaqda inuu Ilaahay ugu barakeeyaan ugu ducaynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu joognaa mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa oo baryahan dambe sidaad la socoteen uu ka socday dib u habayn ballaadhan, maadaama masaajidku yahay masaajid qadiimah.
Oo muddo badan dhisnaa, waxaa culimmadu dib ay u habeeyeen waxa weeyaan masaajidka dhinacyadiisa kala duwan, haddii ay tahay xagga hoose ee masaajidka oo qolofrid ballaadhan lagu sameeyey, haddii ay tahay qaybta daaqadaha, haddii ay tahay qaybta albaabada, intaaba waxaa ku socda dib u habayn ballaadhan. Masaajidku sida u ballaadhan yahay ayaa baahidiisuna ay u ballaadhan tahay, hadday tahay daaqadihiisa, hadday tahay waxa weeyaan minaaradihiisa, hadday tahay gidaaradiisoo la qolofrido, iyo hadday tahay baalaha yaree tiirarkaa ee masaajidka ku dhex yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha muslimiinta uu ka qiimeeyaa waa masaajidada, oo waa meeshii iimaankeenna aan ku kobcinaynay, waa meeshii nolosheenna aan ku dhisaynay, waa meeshii adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan sidayn u toosnaan lahayn laysaga gudbinayey. Markaa masaajidka waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muslimiinta mar walba garab taagan ee ka qayb qaadanaya, ee mar walba gacanta waxa weeyaan u fidinaya sidii masaajidka wax looga qaban lahaa, quruxdiisa iyo bilicdiisu ay u kor noqon lahayd, dhismihiisu u adkaan lahaa, isagoo masaajidku dhismihiisii hore ee qadiimkaha ee aahaarta qadiimkaa ahaa sidiisa u ah ayuunbaa dib u habayn loogu sameeyey si markaasi uu u adkaado gidaarkiisu, quruxdiisa iyo bilicdiisuna ay u fiicnaato. Markaa dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa, u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan hawshaa culus ee masaajidka ka socota. Kolleyba adduunyadu way naga baxaysaa, way iska dhammaanaysaa. Adduunyada waxa u qiimo badan maalka qofku uu ku bixiyo waxa weeyaan masaajidka uu geliyo, oo sadaqada jaariya ayay u noqonaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofku inuu mar walba ku warwarayo maalkiisa, oo bini'aadamku uu leeyahay maali, maali, maalida uu hayo, maskaxdiisa waxa ugu badanoo ku soo noqnoqonayaa hantidiisa ay tahay. Laakiin rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalame hantidii qofka anfacaysa inay tahay hantida qofkuu hormarsaday ee aakhiro uu gashanayo, ee aakhiro uu hormarsaday. Maalkiisa rasmigii qofka mu'minka waa maalka. Wixii uu cunay waa wax adduunyadan uu kaga tegayo, wixii waxa weeyaan uu kaydiyey ee halkan adduunyada yaallay waa wax laga dhaxlayo, iyadana uu ka tegayo. Sadaqadda cajiibkeeda waxaa ka mid a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa qofku uu ku calaacalay doono marka sakaraadku uu qabto inay ka mid tahay inuu wax la baxo oo wax sadaqadaysto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kainoo sheegay: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin." Alla waxau leeyahay wax la baxa oo waxaynu idin siinay wax ka sadaqadaysta inta aanu mid idinka mida aanu u imanin geeridu, oo dabeetana marka geeridu ay u timaaddo aanu odhanin Ilaahay maad idib dhigtid. Wuxuu markaa qofku uu tamaniyayaa oo uu jeclaanaya buu Ilaahay uu sheegay. Waxaa qofku odhanayaa fa asadaqa, amba uu ku calacalayo, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, macnaha waxbaan la bixi lahaa, kabacdina waxaan ka mid noqon lahaa dadka saalixiinta. Qiimahaasay leedahay wax la bixitaanku. Haddaba iyadoo saay u fadli badan tahay in wax lala baxaa, marka Ilaahay uu kuugu hagaajiyo masaajidada iyo goobaha sadaqadda jaariyada ah, way qiimo badan tahay. Muslimiinta markaa waxaan farta ugu fiiqaynaa, masaajidka waxqabad ballaadhan baa ka socda, in waxa weeyaan ay nagala kala qayb qaataan culimmada, inay waxa weeyaan isgarab istaagaan, inay meeshaa qiimaha badan le masaajidka Ilaahay ay waxgashadaan ayaanu u soo jeedinaynaa. Khayrka waa laystusaa, waxa weeyaan waa laysugu baaqaa si qofka muuminkii ugu baraarugo oo halkaa khayrka u gashado. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay masaajidadu goobaha ugu qiimaha badan leh ee loo socdaala inay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo yidhi qofka masaajidka u kallahee gelinka hore taga amba gelinka dambe masaajidka ku carraaba, mar kastoo xagga masaajidka uu socdo uu tago, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayaa martisooriyo qurux badan Ilaahay ugu diyaarinaya. Qofkii markaasi diyaariye ka warranay ee ka shaqeeyey ee iftiimiyey ee gogolay goobtaa qiimaha badan leh, dee waxa uu helayaa khayrka iyo wanaagga qof kasta oo imanaya, ajrigii waxbuu la leeyahay.
Marka goobtaasaynu goglaynaa, goobtaasaynu ka shaqaynaynaa, goobtaasaynu wax ku bixinaynaa, goobtaasaynu iftiiminaynaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leenahay khayrka ha ka qayb qaataan. Waa khayr weyn oo Ilaahay loogu dhowaanayo, waa sadaqad jaariye ah. Nafteenna aynu wax u gelinno, waalidkeen aynu wax u gelinno, walaalaheen aan wax u gelinno, aakhiradeenna aynu wax u gashanno.
Halkan galabta aanu ku sugannahay waa caasimadda Hargeysa bartamaheeda, masjid jaamica weyn ee xarunta u ah ee hormuudka u ahaa caasimadda masaajidada Hargeysa. Masaajidkan runtii in badan baa laga yaabaa baraha bulshada inaad ka aragteen, shaqo weyn oo ballaadhan baa ka socota oo hormuud u yahay imaamka masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, oo hawl weyn runtii ka qabtay sanadkan masaajidka. Shaqo ballaadhan xagga hore waad aragteen qiimihii iyo quruxda iyo iftiinka ka muuqda. Maxaa yeelay masaajidku waa masaajid qadiim ah oo wakhti hore la dhisay, taariikh hore la dhisay, muddo dheer soo jiray, u baahan mar kasta cusboonaysiin iyo wax ka beddel in lagu sameeyo. Maxaa yeelay musalliinta ugu baaxadda badan magaalada Hargeysa ayaa ku tukada masaajidka. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay iyadana tayo gaara iyo qiimeyn gaara in la siiyo. Masaajidkan waa masaajidkii waddankan masaajidadii ugu waaweynaa ugu horreeyuu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay shaqana ballaarhana way ka socotaa. Waxaan u baahanahay markaas inaan garab istaagno maamulka iyo imaamka masaajidka hawsha shaqada wada. Ganacsatadeedu runtii reer Somaliland waxay caan ku yihiin khayrka iyo waxbixinta. Masaajiddo badan oo waddanka ku yaalla ayay aad u iftiimiyeen, aad u qurxiyeen, aad u nuuriyeen. Waxaanu ka rajayn doonnaa inay masaajidkana sidoo kale, iyagoo horeyba uga soo qayb qaatay, waxa dhiman ee dambe ee kooban inay gebagabada iyo xaalka ugu dambeeya ay la gaadhaan. Intaas baan ku dari lahaa, insha Allahu tacala.